Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta aad baan idiin salaamaya. Waxaan aad iyo aad ula yaabay. Horta shalay toole waxaan ka yar hadlay video uu soo duubay Axmed Ismaaciil Socota oo de xaqiiqa ayada runahay. Ummaddii aan aqaanay ee aan ka nastay, waan ka nastay baryahaasi ayaa soo dareertay, magaranaysaa? Calankaagii qaado, waddanka nooga tag, waddanka ka tag, waddanka yaa ku rabo, waddanka carkaale, carkarkiisa kaale, cararkiisa kasoo deg, carcaraga qaado, carar sidan dhe, car car car, meel kasta car bay la taagan yihiin. 24 hour 7-ka markaan arko dadkaasi cid bay eryanayaan, ay ku leeyihin car kaale, car joog, car kaale, carag sidan, carkan. Dadkiiba waddankii iyaga ka eryaday, mogtay? Ummadiiba waddankii ayaga nacsiiyo ka eryaday, ma garanaysaa? Waxaa la qof intuu xabad soo qaato dhafoorka kaaga dhufta iyo qof 24 hour 7-ka aflagaado iyo cay kula daba taagan, kiibaa labada xun? Kan intuu xabadii kugu dhufta ayuu kaa dhaqaaqay, laakiin kan aflagaadada iyo cayda 24 hour 7-ka kula daba taagan ayaa ka xun. Meela socotaa? Mid baan idiin sheegaya, faqash baa tahay, caynkan baa tahay, calan buluugaad sida horta. Anigu waxaan ahay gabadh saxufiyada, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, waxaan ahay gabadh open minded ah, waxaan ahay gabadh aan xumaan iyo cuqdad iyo balaayo aan xambaarsiisnayn, waxaan ahay gabadh ummadda Soomaaliyeed isku mid u tahay oo ay ku sugan tahay. Madhalays kan yar aa la cararaysaan ee dheh, waan ogahay inaanay waxba kasoo dhalanayn, waxba inaanay ka dhalanayn oo waxba aanay kasoo jeedin, laga soo jeedaaba ayaan ogahay, ma garanaysaa? Waxaan idiin sheegayaa, haddii ay cidi Somaliland kala dirtay iyo hadday cidi Somaliland isku dirtay iyo hadday cidi Somaliland in yarun hadday wanaag haysatay wanaaggeeda dhulka ku dhufato kala dirtay, waa adigoo miidhan, adiga yu aniga isoo caayaya, dadka caayaya, ummadda fogeynaya, Axmed Ismaaciil Samatar caayaya, yu ayaa ummadda waxaad ku tahay sun, ayaad ku tahay sun uraysa oo kudaafada oo soo banafaysa oo aan laga joogi karaynin ayaa tahay. Waxaan kuu sheegay, aflagaado hadday cid soo dhaweynayso, aflagaada hadday wanaag tarayso, adinka ayay hadhidii jiri lahayd. Muuse Bixi wuxuu ku hadlay ma maqlayseen? Way iska dhaga tiraa. Hadday cidi dal burburinayso, dad kala dirayso, Muuse Bixi baa kala diray, ma garanaysa? Maxaan idinku oran jiray, igu oran jirtay, isu qori jirtay Kaltuun Faqash, meesha igu aragtaan Kaltuun Faqash, Kaltuun Faqash. Walaalayaal, hadday cidi dal kala dirtay, hadday cidi Somaliland burburisay, hadday Somaliland in yar hadday meelkooda fadhinaya intii yarad sii kala dhaqaajisay, waa Muuse Biixi. Laakiin waa iska soo indha tirtaan amarkii Ilaahay, indhaha ka qabsataan oo soo yaacdaan, xaggana kusoo yaacdaan, alla xagga kale maya, xagga waxay nagama jira, xagga maxay naga jira. Listen to me. Muuse Biixi shirkii uu Jabuuti ku galay daboolkaa saartee. Farmaajo markuu la fadhiyay daboolkaa saarteen. Gaadhiga Farmaajo markuu kusii cararayay sii fuulayay daboolkaa saarteen. Farmaajo markuu la ballamu lahaa Hargeysa igaga daba kaalay daboolkaa saarteen. Way la socotaa? Laascaanood markuu dagaalka ku qaaday uu kala diray, khaladaadka weyne intaa leg daboolkaa saartay yaa saarantahay? Waayo cadowga u taqaanaane, waa cadow, waa cadow, waa cadowga u taqaanaan. Waayo Laascaanood tay Somaliland ku dhisan tahay meenahe? Laascaanood hadday maqan tahay, Somalilantan aa sheegaysaan leedin aqoonsi baan u raadsanayna, waa maxay horta? Maxaa runta indhaha uga qarsataa? Miya waalintiin? Maxaa idin dhiman? Dad miyir qaba horta miyaan idin ahayn? Maanta ciidankii qaranka ayaan wada fadhiisan karin oo kala shakeeya. Damage-kaana Muuse Bixi baa geystay, laakiin indhaha ka qarsataa. Codkan aan idin maqashiin doono videoga gelinta ugu dambeysa, Muuse Bixi baa leh, wuxuu ku hadlayo argagixisaa ku dilaysa. Yacni wuxuu leeyahay ma ogolaan mana ogolin in Somaliland ay go'do oo aqoonsi hesho wuu ku leeyahay. Yaa Midnimadii Soomaaliya in laysku hayo waa muqadas buu ku leeyahy, afkiisu ka leeyahy sheeka. Ee waxaa macaawimo ah iyo waxa businessa iyo arrimahaasoo dhan iyo lacagtoo dhan aniga isoo mariyo, aniga isoo mariyo. Garanaysaa? Dhaqaalihii buu dadkii ka gubay. Garanaysaa? Hargeysa waa tii oloshay, yaa ololiyey? Lacagtii dadka loo soo diray lagu yiri mataqaanaaye ku dhista iyo dadkii xoolahooda gubtay lacagtii loo soo diray meeday? Xaggay martay? Alla, maxaa indha la-aan, indha la-aan qaawan, maxaa indhaha layskaga soo tuuraya? Alla, bini aadanku yaa, bini aadanku yaa badanaa, waa makaag badanaa. Mid baan idiin sheegaya, aniga sheekooyinka caykaas oo kale hayla imana yareen. Haddaba codkan baan idin maqashiin doonaa Muuse Biixi oo khudbadaynaya, oo khudbadaynaya le dee xoolaha iyo dhaqaalaha iyo mataqaanaa subaga aniga soo mariya, Soomaaliyana saasaan isugu haynaya. Soomaaliya inay kala go'do mataqaanaa ma suurtagelaysa buu yiri intaan kursiga ku fadhiyo. Ififaaladii caddayntiina waaba haysaanba oo dee intii Somaliland wada fadhiday kursiga waata la kala eriyey, garanaysa? Annagii baa nala eryanaya 24 hour 7 ko nala leeyahay carkaale carsoodeg, carkaale carsoodeg, waa lagu xidhaya, kan baa lagugu sameynaya. Ummadii dhan saasaa loo wada eriyay, ma garanaysa? Dadku inay nacaan Somaliland ka yaacaan ayaa lagu talagalay, waana intii faraha badnaydna waa nacdooga ka yaacday wallaahi. Laakiin indhaha la iska soo tuuraya. Alla, dadku factiga iyo runta neceba. Dhegeysi socodka.
Somaliland inay xor noqotay, gool istaagto, waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu inayna qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Waxaa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayac mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga laysoo mariyo, waanu saxeexaya, waan siinaya si ay isaga noqnaadaan. Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhaweynaya Somaliland inay xor noqotay, gooni istaagto, waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu inayna qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Waxaa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayac mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga laysoo mariyo, waanu saxeexaya, waan siinaya si ay isaga noqnaadaan. Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhaweynaya Somaliland inay xor noqotay, gooni istaagto, waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu inayna qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa.
No.
Waxaa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayac mushtara.
Wixii noloshooda ah ee ama lagu maalgelinayo iyo noloshooda de waxay mataqaanaa ay kaga maarmi lahaayeen aan ku mashquulin lahaa, anigay soo mariya. Waadna maqlayseen, ma garanaysaa? Qaaq alla qaraara yaa waraad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Kaltuun Faqash dambe ma jirto, ma fahanti? Aniga mar dambe Kaltuun Faqash ha isoo qorinina. Faqashtii ka weyneyd baa soo baxday oo Muuse Biixiya right now waanu istaageeraynaa imika.